Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waxaa aad iyo aad isu soo taraya ra'yiga dadweynaha iyo cadhada ay ka qaadeen bulshada reer Somaliland nabadda aan jirin ee beenbeenta ah ee bulshada reer Somaliland lagu hoosaasinayo, taasoo shacabku aad iyo aad uga gadoodeen, culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dhallinyara iyo haween intuba ay aad iyo aad uga gadoodeen. Wararkoodana aanu ilaa iyo ayaamahan dib ku soo celcelinaynay. Bal haddaba mid ka mid a culimmadeennii Sacuudi Carabiya oo nabadda been abuurka ah ee dadka lagu hoosaasinaya isna ka hadlay aynu idinla wadaagno. Waa Axmed Ibraahim Guuled. Axmedow, soo dhowow ee warkaagana soo gudbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow inadar, waa ku salaamay.
Alla yaslima.
Waxaan waxoogay ra'yigayga ka dhiibanayaa oo ka cabirayaa nabadda la sheegaya ee la wadwado ee beenta ah.
Waa gartay, waa gartay.
Waxa weeye, dadku hadday dad waaweyn yihiin, dee inay runta ku dhaqmaan baa wanaagsan.
Xaqiiq.
Aan dib ugu yar noqdee, horta maanta waa 25 bishii muxuu ahaa la odhan jiray February, waa maalin Salaasa ah.
Waa run.
Ilaa iyo wixii aynu maqlaynay weligeenba ee xusbigaa Waddani uu ku ololeynayey ee beenta ahaa, iyada oo qaanuunka dalku dhigayey maadadaha ay ka mid yihiin hadday abaari dhacdo iyo haddii dagaal dhaco iyo haddii duufaano dhacaan iyo haddii cudurro dhacaan, maadadaha iyo haddii dhaqaalo loo waayo, maadadaha aan loo qaban karin waxa la yidhahdo doorashada ayay ka mid tahay ee xeerka Somaliland ku jira.
Xaqiiq. Waa run.
Iyadoo oo dagaal socdo oo dalkii qaybo ka mida la haysto ayaa waxay ku dheganaayeen in doorasho la qabto. Nabad.
Waa run.
Nabad, nabaddaa la hayay. Waxay ku dheganaayeen inay dowladda Somaliland ay dagaal wado oo iyadu ay dagaalama qabto. Waxa ay dhinac marsanaayeen xusbiga Waddani in calankaa Somaliland duulimaad lagu yahay oo la doonayo in dhulka la dhigo. Waxay ku dhegsanaayeen inay qabaa'ilka kala qaybiyaan oo ay inba meel ka tuuraan oo been u kala sheegaan oo qolo walba gudaheeda ay ka samaystaan daday iyagu leeyihiin oo siday doonayaan u shaqeeya.
Xaqiiq.
Doorashadii sidii ay doonayeen baa loo qabtay, sidii ay doonayeen iyagu ay u dhigayeen ayaa loogu dhigay. Kubaddii baa loo dhigay, iyadaan lala cayaarin bay goolka ku tuureen, madax bay ka noqdeen, meeshii bay weli taagan yihiin. Marka dadkii ay markii hore kula heshiinayeen beenta iyo waxaan waxba ka jirin, ama hadday doonto runba ha u noqoto, ayaa imikana iyagii ay is hortaagan yihiin.
Waa gartay.
Horta marka ugu horreysa, Somaliland khaasatan beesha dhexe ha ogaato in aanay suuragal ahayn in calanka Somaliland oo la dejiyo mooyaane aanay nabadgelya dhacay. Horta markaa qalbiga ha u sheegaan, nabadgelyada ay doonayaan waxay ku xidhan tahay inay calanka Somaliland rogaan oo dejiyaan. Saasay nabadgelyadu ku xidhan tahay. Reer la doonayo gaar loo doonayaana ma jiro. Reer haddii eebba xogma wax kale laga rabaana ma jire. Reero yar yar oo dhaqaale iyo adduun iyo ciidan iyo hubba idinka hooseeya ayaa leh calankaasaanu sidaa ku dejinaynaa, oo ay dabada ka wado dowlado iyo dad kale.
Waa gartay.
Khaasatan dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya, dalka haddii eebba xogmaya Turkiga, Qatar, waddamada danaha khaaska ah leh ee doonaya inaanay Soomaaliya kicin ama Somaliland kicinba ayaa dagaalkaa dabada ka wada.
Waa gartay.
Oo aanay jaanis u helin inay amnigooda iyo istiqraarkooda iyo nabadooda intay sugtaan ay danahooda ku foofaan. Day kelmadda labaad waxay tahay, barnaamijkaa la wado ee ku jalaysan ciidamada SSB waa ka dabatuur ciidanka la yidhaahdo G36, iyadoo waxaana ku muuqataa iyagu magac quray leeyihiin, waxaa la yidhahdaa SSC baa la yidhahdaa. Kala qaybsanaanta gudaheena ay ka jirtaa weli. Innaguna laba magac baynu ciidamadii meesha ka dagaalamaya u kala bixinoo magacyo kala leh. Xaqiiqaduna waxa weeye, kuwa ugu dhowi waa kuwa la baxay SSB.
Ayaa ugu dhow layna waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, kuwaasuna waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn waa kelmado la isticmaalayo aan waxba ka jirin. G36 waa qabali, waa qolada Garxajis baanu nahay weeye. Marka hadday ka dhab tahay in Somaliland difaaco, magac baa lala wada bixi lahaa. Waa been waxa isku meesha lagu hayaa. Dowladda imika joogtaana been bay ku shaqaynaysaa iyo kadib aan waxba ka jirin. Beenaha ay ku shaqaynaysa waxaa ka mid ah dhulka ay dhagax dhigaysa ee hore shaqooyinka uga socdeen, ee shaqada hore loogu waday, ee ay dowladdii hore qabyada ka ahaa. Waanu dhammaystiraynaa, waa la gartay, laakiin waanu dhagax dhig iyo dhammaystir weeye, waa been.
Waa run.
Nabadda ay sheegayaanna waa been. Qolo qulun baa loo jeedaa, la doonayaa in hubka laga dhigo. Qoladaana waan idiin sheegayaa, waa ciidamada SSB ayaa la doonayaa in hubka laga dhigo. Ujeeddo kale lama laha.
Waa gartay.
Hadda ma garateen ujeeddada halkaa taalla? Way arkaan ragga dhulkaa joogaa in la doonayo in rag loo laba dibleeyo oo dalkooda lagu soo duulo oo la qabsado. Waxa ay isu sheegeen ciidankaas oo aan laynaga hor qaadin guulaha aynu doonayna gaadhi mayno. Guulaha ay doonayaan ragga doonaya inay u sallaxaan kubadda ay u dhigaan goolka agtiisow suuro geli maysa baan leeyahay, ma suuro gelayso. Beenta kala taga meesha iyo kadaabnimada iyo waxa aad ku shaqaynaysaane aan waxba ka jirin. Nabaddu waxay bislaataa marka la wada doonayo.
Waa run.
Ee nin waliba uu doonayo. Raashinka ilaa la kariyo lama cuno, nabaddana ilaa la kariyo lama heshiiyo. Nabaddu ma karsanaa, dagaal bay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay. Wal waxaa ka hadlaysaan in ciidamo la qarameeyo. Ciidamada la qarameynaya xaggay ka yimaadeen? In nabadgelyo la gaadho. Waxaa ka horeeya in nabadgelyo laga wada hadlo, in maxaabiista la isweydaarsado, in maxaabiista la isdhaafsado ayaa ka horeeya.
Waa run.
Waxaa ka horeeya in wax laysla ogolaado. Ciidamaanu qaramaynayna. Ciidamada maxaa looga jeedaa marka la qaramaynayo? Marka la qaramaynayo maxaa looga jeeda? Miyaanay qaran ahayn oo qaranka difaacay? Iminkay qaran yihiin ciidamadu, haddadanay qaran yihiin oo ciidamada rasmiga ay yihiin. Dadkii dhulkooda lagu soo duulay, ee guryahooda la gubay, ee barkadahooda la aasay, ee shuyuukhdoodii la laayey, ee carruurtoodii iyo dumarkoodii la laayey ayaa difaac ku jira. Kuwaasaa la leeyahay waanu idiin laba diblaynaynaa. Wax alaala wax ka jiraana ma jiro.
Waa gartay.
Arrinkaa dadka gaadhsiiya oo isu sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo ka hadlaya Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, oo runtii raggii dalkan u soo halgamay ahaa, maalin walbana ka damqanaya waxyaabaha bulshada dhexdeeda lagula wareegaya ee qarankii ay u soo halgameen iyo bulshadii reer Somaliland masiirkoodii iyo jiritaankoodii lagu baabiinayo. Qodob muhiima ayaa runtii ku jira oo runtii aan bulshada reer Somaliland, bal xukuumaddani beentay doontaba ha sheegto, maalin walba waddo hore u jirtay, maxaa la yidhahdaa, ha idiin faarfaadheen. Ummaddan caqligooda lacaayaya ee inta 10, maxaa la yidhahdaa, 30 laanguruusar la isdabageliyo la odhanayo waddaa laydiin dhisaya, iyadoo waddadu shaqadeeduba socotay. Iyagana in caqligoodan dee la caayaya oo aragnaa, sababtoo ah war wixii socday baanu dhammaystiraynaa, waa meesheeda, waana loo baahan yahay. Wax badanoo hagardaamaana iyagaa markii horeba ku hayay oo magaalada Burco iyo Booramaba in dowladaha hoose ka shaqeeyaan iyagaa ka hortaagna. Maantana iyagun baa yidhi socda. Dhaqaalaha iyagu idiin keeneen oo imika waxaan arkayay dadka reer Boorama oo leh waanu ka raysanay dowladda, maxaa la waddooyin baan war waddooyinka cashuurtaadii baa lagugu dhisay. Dowladdaadii hoose markii horena lagu yidhi ha u shaqaynin ayuunbaa iminkana kuu dhistaye, lacag dowladda dhexe kuu keento waddooyin lagugu dhisay ma jiraan. Ee taa ogow, credit-ka sii golahaaga deegaanka ee daacadnimada kuugu shaqeeyey ee cashuurtaadii kuugu shaqeeyey, credit-ka labada kaasee. Waddani meel looma soo maro. Waddani waxaan hagardaama hayn, horena Boorama uguma hayn, horena Burco uguma haynin, welina intuunbu.